Wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay la bartilmaameysadeen xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhaawacyadii ugu badnaa oo dadda shacaba ka soo gaaray isbitaalada magaalada Muqdisho oo buuxdhaafay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbixin culus ka soo saaray weerarkaasi, tillaabo dowladda Soomaaliya sheegtay dhanka amniga inuu qaadi doonto iyo xogo dheeraad oo kasoo kordhay wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo falcelinta xooggan ee ka dhalatay qaabka weerarkaasi u dhacay, baaritaano horle oo ka socda weli magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dalka oo loogu baaqay inay qaadaan tillaabo degdega. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo aaga deegaanadaasi ku dagaalamaya, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug loogu baaqay mar kale inay xoojiyaan ambaqaadida wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaaga een hogaanka wararka. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarka cuslaa ee ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dadka shacaba ay la bartilmaameysadeen kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aad u tiro badan, waxaana buuxdhaafay isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dadka xaaladooda lagula tacaalayo. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa lagu beegsaday hoteelka Beach View oo ku yaala xeebta, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dadka faraha badan oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ay jimco ahayd xeebtana markaas ay damaashaad u tagaan dad fara badan oo markaasi ayagu doonaya inay halkaa waqti ku qaataan. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku naf waayey in ka badan 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen 100 kale, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada waaweyn ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dadka ku dhintay weerarkan waxaa ku jiray nin iyo xaaskiisa, laba wiil oo walaalo ahaa iyo dad kale oo qaraabo dhow ahaa kuna sugnaa xeebta Lido xilliga weerarkan uu dhacayay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo afjareen weerarkii xalay Shabaab ay ku qaadeen hoteelka ku yaala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, waxayna intaasi ku dartay in la toogtay ku dhowaad shan dagaalame oo weerarka fuliyey, halka midka kalena uu isqarxiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi aana laga hortegay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo la doonayay in dadka shacabka lagu dhibaateeyo, islamarkaana Shabaab ay la maaganayeen in halka ay ka fuliyaan. Dhanka kale eena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday eena dadka dhaawacyada ee waxyeelada ka soo gaartay weerarka Shabaab ay ka geysteen xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Gudoomiya Madaale ayaa dul istaagay eena qaar ka mid a dhaawacyada, isagoona eena warbixin ka dhageystay dhaqaatiirta la tacaalaysa eena baxnaanada dhaawacyadan, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabooyin degdega oo wax looga qabanaya ammaanka magaalada Muqdisho maalma, maadaama dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya la dareemayay amnigu inuu faraha kasii baxaya, sidoo kalena ay jiraan shaki iyo walaac xoogan oo laga qabo dhibaatooyinka markaasi soona noqon kara iyo isbeddelka xaaladda adag ee markaasi taagan. Waxaana fariin ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed ku aadan in laga hortago dhibaatada markaasi lagu hayo dadka aan waxba galasan ee shacabka. Xooga iskhilaafsan ayaa markaasi kasoo baxaya baaritaanada horudhaca ah ee laga helay weerarkan, qaabka xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ay ugu suurta gashay in ay tagaan xeebta Lido, iyadoo la ogyahay ammaanka magaalada Muqdisho in markaasi si weyn loo adkeeyo, ciidamadana ay goob walba ka sameeyaan baaritaano dheeraada. Mana jiraan ilaa iyo hadda xooga dhammaystiran oo laga helay weerarkan, halka markaasi ay ka yimaadeen cidda fududaysay iyo sidoo kale ilaa iyo hadda shakhsiyaada ku lug yeeshay. Hay-adaha ammaanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaana markaan waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu canaan culus kala duldhacay, loogana baahanya inay bannaanka keenaan xogaha rasmiga ee ku salaysan xaqiiqada weerarkan iyo sidoo kale in tillaabooyin degdega oo dhanka ammaanka la xiriira la qaado.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka boliiska Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkan. Waxa uuna markaasi sheegay in laabaha ammaanka ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, welina ay socdaan dadaalada xooggan ee dowladdu ay wado. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani lagu laayay dada shacaba aana waxma galabsan, waxaana uu xaqiijiyey in markaasi lagu dilay 32 qof laguna dhaawacay 63 kale, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan waxaa goobtaasi ku geeriyooday dada rayida oo tiradooda ay kor u dhaafayso 32 qofood, waxaana dhaawacmay dad kale oo isugu jira markaasi dhaawacyo culus iyo kuwo fudud. Wuxuuna sheegay talisku tirakoobka uu sameeyey iyo baaritaanada hordhaca la helay in markaasi lagu ogaaday 63 ruux inay yihiin. Sidaasna waxaa sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo hadalkaasi sii wata ayaa sheegay in ciidanka ammaanka uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ka dhaawacmay intii uu socday howlgalka. Waxaana sidoo kale uu xusay in la toogtay saddex nin oo gudaha u gashay hoteelka Beach View ee ku yaala xeebta Lido magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la fashiliyey gaari sida walxaha qarxa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qabteen, isaga oo markaasi ana dhaawaca ninkii markaasi wadaha ka ahaa baabuurkan, welina ay socdaan baaritaano hor leh oo arrintaani la xiriira. Afhayeenka ayaa intaasu ku daray in weerarkan uu muujinaya sida Shabaab ay u beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto. Arrintan waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed ee markaasi aan leeyahay annaga ma jirno xilli aan kale oo nooga xun maantay, waxaana u baahannahay in garab istaag shakhsiyadeed, mid muwaadinimo aan isku muujinno, aana qaadno tillaabooyinka ugu muhiimsan si markaasi dhibaato walba oo shacabka nalala maangan yahay aan wadajir uga hortagno. Weerarkan ayaana muujinaya sida Shabaab ay markaasi xoogga u saareen caasimadda, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayaan. Waxaana dhowaan ay ka fuliyeen laba weerar oo isxigay, kuwaas oo mid ka mida lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar, halka kan kalena lagu beegsaday maqaayad ku taalla degmada Boondhere ee gobolka Banaadir. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay hay-adaha ammaanka ay qaadayeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay sheegeen amniga dalka inay si weyn ugu xaqiijinayaan. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ugu sarreysa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lagu baaqay inay la yimaadaan qorshe cad oo ay diiradda ku saarayaan qaabkii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dadka shacabka ay weeraradan kala kulmayaan. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa socda dadaalada xooggan iyo baaritaanada dheeraadka ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay sameynayaan, waxaana dhowaan, sida booliskuba ay sheegeen, lasoo bandhigi doonaa cadeymaha rasmiga ee ku haddan qaabka weerarkan u dhacay, cidda fududaysay iyo sidoo kale in markaasi laga jawaabo su'aalaha hadalhaynta badan markaasi ay ka taagan tahay ee shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo ay sheegeen xilliganba ina loo baahan yahay si wada jira in wax looga qabto, maadaama dhibaatooyinkan loo arkay inay tahay kuwa marba marka ka dambeysa sii badanaya. Falcelinta xooggan ee ka dhalatay weerarka qaraxyada ku bilowday ee lagu beegsaday xeebta Lido magaalada Muqdisho dadka ku sugnaa ayaana ahaa mid markaasi si weyn ay dadka Soomaaliyeed kaga caroodeen. Weerarkana ayaana dhaliyey markaasi khasaaraha ugu badan ee dadka shacabka soo gaaray. Waxaana sidoo kale ka hadlay madaxdii kala duwan ee dalka, sida madaxweynayaasha hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale, madaxda maamul goboleed dalka, ra-iisul wasaareyaal hore oo Soomaaliya soo maray, hogaamiyaasha kale ee markaasi dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Waxayna dhammaantood ay tilmaameen in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo, dowladdana looga baahan yahay waxqabad muuqda oo la xiriira dhanka amniga, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin wax tilaabaha oo la qaaday. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena janalkeenna Hogaanka Wararka waa naga intaa. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe saare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag wixii xoga kusoo kordha een weerarka xeebta Liido ka dhacay, tillaabooyinka dowladdu ay qaadayaan iyo howlgallada ka socda magaalada Muqdishona. Wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.